Club of Paris oo ay ku midaysan yihiin Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa habeennimadii xalayta ahayd waxa ay deenta ka cafiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Amuurta arrin ku saabsan ayaa annagoo wax ka weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada Muqdisho, waxayna ra'yigooda ku cabbireen sidan.
Iyo deyn cafinta horta waa fiican tahay. Anaga ka dhallinyarnimo ahaan horta maanta shaqa abuur in noola sameeyo way fiican tahay. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed koo tahriib galo badaha ku dhimooy iyo koo maalayacan meelaha iskaga dhimanooya naqan. Annaga waxaa noo fiicnaan lahayd deyn cafinta way noo fiican tahay, dalkeennana waa u fiican tahay, dadkeenna waa u fiican tahay. Marka waxaa waaya in shaqa abuur annagana aa ku hala helno, intaasaan ka rabaa ani.
Horta deenta waa la cafiyaa, ilaa hadda meel deen lagu cafiyey iyo qof loo cafiyey ma arkin ani. Anaga dowladda manini shacab waa sidaan mooto aska wadana, wax deen loola cafiyeyni oo muuqda ma arkin ilaa hadda. Maadaama TV waa soo dhaweynayaa, wax deen loola cafiyeyni ma arkin anaga. Meesha laga cafiyey dadka loo cafiyey iyaga og. Anaga deen waa maqlnaa leemaana meesha laga cafiyey si loo cafiyo kalaawa laga cafiyey looy ilaa hadda ma arkin, ma maqlin. Soomaaliya Xamar ma ka muuqato, Muqdisho ma ka muuqato. Marka qofka deenta loo cafiyey, walaalow deenta horaa cuntee, mar labaadna soo qaad deenta aa cuntidii. Deen qof loo cafiyey ma arkin aniga.
Wax fiican waa soo dhaweynaynaa. Wax walba oo mintaqa ummadda Soomaaliyeed oo laga cafinayo waa soo dhaweynaynaa anaga aad iyo aad. Si aan macnaha waxaan u soo dhaweynaa markee haddii tan laga cafiyo deen kalaan qaadan karnaa. Marka waa soo dhaweynaa wax ummadda Soomaaliyeed deen ku lahoo cafiyey waa soo dhaweynaynaa.
Horta bismillahi rahmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deyn cafis aniga waxaa ka arkay inaa wax fiican oo Soomaaliya tahay. Insha Allah waxaa ka rajaynaa inaa madaxweynaha deyn cafiska oo la siiyey inuu ka faa'iideeyo, inuu wax ka sameeyo, inuu wax ka gaaro, inuu wax ka dhiso. Markaas waa fiican tahay iyo saasaa ka fikira ani deyn cafis.
Wallahi ra'yiga haddaan ka hadlo deyn cafinta loo sameeyey Soomaaliya oo Club of Paris ay u sameeyeysay, wallahi ani ahaan aad u soo dhaweynaa, waana rajaynaynay dadaalka dowladda federaalka ee waddo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare hormuud ku yihiin. Waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay ka dhalinyar ahaanna in Soomaaliya deen lagu lahay loo cafiyo. Waxaa aad ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waan ku ammaanaynaa xukuumadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u yahay, wasiirka maaliyadda dadaalada uu sameeyey, guddoomiyaha baanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ku ammaanaynaa. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba wuxuu umahayay horumar in loo dhaqaajiyo, in midnimo loo dhaqaajiyo, in wanaag loo dhaqaajiyo. Marka waa ku ammaanayihiin Paris Clubna waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa dal aan walaalnahay France, waa dal aan hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed soo gumaysan jiray Jabuuti. Mar unbaa la kala go'o Soomaali Galbeed, Soomaali Jabuuti ay France la go'day. Marka waxaan aaminsanahay waa dal aanu isticmaarkii wada shaqayn fiican inaga dhaxaysay. Barisna waa dal iminka Soomaaliya la saaxiiba. Marka waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba horumarkiisa ka shaqeeya wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Qaranka iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waa kaaga mahad celinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay waa guulaha uu kuu sooyey wasiirkaaga maaliyadda inaad abaalmarin iyo shahaado siiso ayuu mudan yahay.
Cabdulaahi Yare, raadiyaha telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.